Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa shaaciyey heshiis cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis horodhac ah oo lagu soo afjarayo dagaalka iyo sidoo kale xiisadii u dhexaysay labada dal. Heshiiskan ayaana la filayaa in si rasmiya lagu saxiixo dalka Switzerland toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dhexadinta ay wadeen muddo dheer ay iminka si weyn ugu faraxsan yihiin in labada dhinac ay gaareen heshiis rasmiya, isagoona qoraal kooban oo ku qoray bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter. Waxa uu yidhi: "Kadib wadahadallo adag oo muddo dheer qaatay, waxaan ku faraxsannahay in aan ku dhawaaqno in heshiis nabdeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan la gaaray." Waxaa intaasi ku daray in labada dhinacba ay si rasmiya ugu dhawaaqeen xabad joojin si deg dega uga dhaqan gasha dhammaanba jihooyinka oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Lebnaan. Waxa intaasi uu ku daray in heshiiskan munaasabadda weyn ee lagu saxiixayo ay ka dhici doonto 19-ka bisha Juun ee sanadkan 2026-da dalka Switzerland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.